Dhowaanun bay ahayd markii ay ka qalin jabiyeen maxadka Alhuda ee magaalada Boorama dufcaddii koobaad ee ka baxda kana aflaxda maxadkaasi. Munaasabadani hanaankeeda dhicitaan sida milgaha iyo maamuusta loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsantay Hotel Mana Guest House ee magaalada Boorama, islamarkaasina waxay daarnayd oo ay salka ku haysay xaflad ay ugu talagaleen inay ku maamuusaan oo ay ugu mahadnaqaan dadaalkii muddada dheer ee 4ta sano ay la soo galeen maamulka iyo macalimiintoodu. Waxaana kasoo qayb galay badiba ardaydii ka qalin jabisay iyo ardayda waqti xaadirkani ku sugan maxadka, maamulka iyo macalimiinta iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee ardayda Alhuda, Badri Dayib Xaasi, waxayna hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Ujeedadooda aan maanta u qabanay waxa weeyaan, sida ciwaanka idiga muuqato, waa maamuuska macalimiinta Macad Alhuda. Khayr Allah siiye, sida horeba uga dhawaajiyey, 4 sano soo hortaagnaayeen. Runtii macalin marka la leeyahay, dee ereyo iyo maalmo iyo sanawaad iyo maalin keliya qalin laguma tibaaxi karo, oraahna maxaan kuray wuxuu gudo laguma odhan karo. Runtii waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay nagu daro markaad muujiseen iyo garab istaagka ummadda, maxaan kuray aad u dhaqaaqdeen inaad jahliga ka saartaan, caqiidada saxa, maxaan kuray sunankana aad barteen. Waxaan leenahay runtii istaagaad istaagteen eed 40 sano, maxaan ku rahay, guntiga dhiisas kaga dhigteen, Ilaahay xasanaadka nagu daro. Waa runtii waa midho ay magacii ugu horreeyey ee la odhan karo waa midho lagu tiirsanaan karo oo waxbay ummadda tari karaan, wiilaliya gabdhaba anoo kala reebeen. Yaad odhan kartaa inay macallimiintu noogu duceeyaan 4tii sane wixii ay nagu soo tabcayeen inuu Ilaahay nagu anfaco oo noqono kuwa Ilaahay ku anfaco oo iyaguna dadka uga sii faa'iideeyo, naftoodana maxaan ku rahay ay anfacdo ayaan maxaan ku rahay ay ujeeddadaan u qabanay ahayd.
Fawaa'idda cilmiga, maadaama cilmiga sharcigii uu yahay cilmi laga dhaxlay dadkii adduunyada soo maray ee ugu khayrka badnaa, ambiyadii iyo rusushii, waa cilmi yani wax waqti lagu bixiyo waxa ugu fadli badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa la barto oo lagu camal falo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiina loogu camal falo.
Marka waxa weeye shardiga koowaad qofka biniaadamkii ee muslimkii inuu barto luqada Carabiga, bacdeedna dhex galo faniyaad kala duwan ee cilmiga islaamiga ah si uu ugu guuleysto mogtahay marka hadafkiisa uu leeyahay. Marka macallimiinta 100% baan soo dhaweynayaa, aad baan u salaamayaa, waad mahadsantihiin baan, jasaakumullah khayr. Tacab badan bay geliyeen, saacadaadu adag oo runtii dadku hurdada jecel yihiin bay soo kacayeen. Ay badanyihiin macallimiinta, maxaan ku dhahdaa, ardayda salaada subax bacdiheed baan geli jirnay oo dhigan jirnay, habeenkii bay dhigi jireen, markasta ay dhigi jireen. Waxayna u taagnaayeen Ilahay dartii inay dadkooda ay u baraan, maxaan ku dhahdaa, dadka muslimiinta ay u baraan oo arday soo saaraan luqada Carabiga ku naaloota, maxaan ku dhahdaa, diinta Carabiga, diintana barata, Carabigana barata.
Amarkii rasuulka la yidhi og la yidhi diinta isagoo qodkii qaaru xiraku alla tugaya oon sii ogaal qabin inaan loogu imanayo.
الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. واعلم هديت أن أفضل المنن علم يزيل عنك الشك والدرن ويكشف الحق لذي القلوب ويوصل العبد إلى المطلوب. ولذا أتى معهد الهدى ليوصلوا طلابهم إلى القمم. وجئت أقول يا معهدا علمني وبالهدى جملني، حليتني من صغري بكل خلق حسن. كم فيك من معلم بار كثير المنن، بعلمه زودني وبنصحه أرشدني. تحية يا معهدي يا أصل عيش الهاني، أنشأتني مباركا لأمتي ووطني.
Intaasi kadib geestooda iyaguna waxaa hadalada ku kala dambeeyey islamarkaasina mikrofoonka ka daba qaatay maamulka maxadka Sheekh Cabdicasiis Xasan Daahir iyo Sheekh Daawud Cali Aadan, iyaguna halkaasi ardayda dhiirigelin uga soo jeediyey, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Ardayda waxaan odhanayaa uun heer baad soo gaadheen hadda aad ka soo gudubteen, cilmiga halkaa ka sii wada. Laa taqul qad dahabat arbaabuhu, kullu man saara cala darbi wasal. Qof kastoo waddada cilmiga qaadaaye haddii uu ku sugnaado waa gaarayaa biidni illaahi tacaala. Waxaan leeyahay ardayda, wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Sidii cilmiga laydin baray idinkuna waxaad ugu dadaashaan inaad dadka u bartaan oo cilmigii aad u gudbisaan. Kolley inahaasaan odhan lahaa.
Haddayna qofka dacwadu isaga ka dul muuqanin oyna dacwa bilficli ahayn oo qowl keliya ay tahay.
Qowlka iyo ficligu iyagaa isburinaya. Taa weligaa iska ilaali. Waan u wada xamaasaysannahay inaan islaamka faafinno, aan baranno, aan ducaad ku noqonno nafteenna iyo reereennaba, laakiin inta badan sidaad adigu iskaga bilaabi lahayd oo taada u xakamayn lahayd ayaa aada uga adag inaad dadka kale u sheegto wax. Inaad dadka kale wax u sheegtaa way fudud tahay, aad bay u fudud tahay, laakiin inaad adigu wixii isku dabaqdaa waa masalada ugu adag. Hadhowna ducaad cilmigii aan doonayna inaan faafino inagu adkaan doontaa waa masalada. Laakiin cilmiga waxa weeye qofku istimraarka dalabulcilmigu waa cibaado. Marka cilmigana ha la sii wado, ha la kororhsado, laakiin ha ka horeyso inaad ku dhaqanto intii aad baratay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gunaanadkii ardaydu waxay halkaasi shahaado sharaf ku maamuuseen maamulka iyo macalimiinta maxadka Alhuda. Waa Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.